Somalian descent.
Of Somali foreign nationals were arrested.
Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Donald Trump waa uu ballaartay, waxaana kusoo biiray labadii xisbi ee Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta. Weliba kaligood kuma soo biirine, waxay wataan labadoodii warbaahin oo kale ah Fox News iyo CNN. Fox News iyo CNN waxay bilaabeen dagaal labada dhinaca, islamarkaana lafaha laysku feentay oo aan waxba laysku reeban. Tusaale ahaan, habeennimadii xalay waxaa la soo daayey faylashii Jeffrey Epstein, taasi oo Trump uu ku jiro. Jeffrey Epstein waa nin gabdhaha yaryar jirkooda ka ganacsan jiray, islamarkaana u gey jira dadka madaxda ah. Trump sawiradiisa ayaana lagu arkay, waxaana la leeyahay sawirada qaybo kamida waa la qariyey oo waa la diiday in lasoo fasaxo. Haddaba warbaahinta Fox News waxay xoogga saarayaan 100% Soomaalida iyo khaladkay galeen, aroosyo ay ka dhigteen, lacago ay meel dhigteen, hanti ay ka samaysteen, maalgelin ay sameeyeen iyo sidoo kale safarro ay galeen. Ka socdo telefishinka Fox News, kaasi oo xoogga saaraya Soomaalida. Fox News haddaad daaratid, waxaad maqlaysaa keliya Soomaaliya khiyaantay, Soomaaliya hanti dhacday, Soomaaliya wax samaysay. Wax kale uu dhahayo ma jirto. Wuxuuna ka dhuumanayaa faylasha Jeffrey Epstein inay ka hadlaan, islamarkaana ay xoogga saaraan. Dhanka kale, telefishinka CNN haddii aad daaratid, waxaad maqlaysaa faylasha Jeffrey Epstein waxaa la soo daayay 9500 oo fayl ayaa la soo daayay. Waxaad maqlaysaa Trump ayaa waxaa uga jiro in ka badan 1000 fayl. Haddaba sheekadu waxay noqotay sheeko warbaahineed oo culus. Dimuqraadiyiintana xilli fiican ayay Soomaalidii iyo u soo baxeen iyo Ilhaan Cumarba, waxaana iminka bilaabatay dagaal warbaahin oo culus oo loo kala safan yahay Trump iyo Soomaalida. Warbaahintii Maraykanka waaweynaa maanta waxay u kala safan yihiin Trump iyo Soomaalida, taasi oo ah sheeko xiiso badan. Waxaan horey usoo sheegnay barnaamij horon ka sheekeynay Soomaalida Trump weerarka iyo dhibaatada uu ku qaaday inay tahay saddex ujeedo. Saddexdaasi ujeedo barnaamij hore ayaan kusoo sharaxnay, balse waxaan maanta idin soo tabi doonaa iyadoo kooban. Haddii Trump lagu helo faylashaani, islamarkaana dembiyadaani Jeffrey Epstein inuu lug ku leeyahay ay caddaato, waxaa dhici doonto mid lamid ah fadeexadii Watergate. Watergate fadeexadeeda iyadana maxay ahayd? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, taasi oo keentay xitaa in madaxweynihii xilligaasi joogay, ninka lagu magacaabo Nixon, uu xilkiis ka casilo. Haddaba Trump waxa uu saaran yahay derbiga meeshii u dambeysay, waxaana uu ka cabsanayay in mar kale warbaahinta lagu soo noqo faylasha Jeffrey Epstein. Soomaalida uu ku gambanayana iminkan derbiga Soomaalida ma celiyo Trump. Su-aashaasi ayaa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggaaga. Dagaalkii u dhexeeyay Donald Trump iyo Soomaalida waa uu qarxay, albaabadii ayuu jabsaday, wuxuuna gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa kusoo biiray iminkan laba koox oo caaboon, Jamhuuriyiinta oo dhinac ah oo Trump taageersan iyo sidoo kale Dimuqraadiyiinta oo sidoo kale taageersan Ilhaan Cumar iyo Soomaalida. Dagaalkii labadaasi koox markay kusoo biireen, waxaa sidoo kale la socday warbaahinta ay labadaasi koox kala taageeraan ama warbaahinta labadaasi koox kala taageerto oo kale ah Fox News oo u janjeerto dhanka iyo Donald Trump iyo cunsuriyiinta, iyo CNN oo u janjeerto dhanka iyo dimuqraadiyiinta. Labada warbaahin ayaa markan doodu iyaga ayay ka dhex taagan tahay, iyaga ayayna ka dhex tafan tahay, kadib markii ay soo baxeen laba warbixin oo culculus. Midna Soomaalida ayay ku socotay, midna Trump ayay ku socotay. Soomaalida sheekadii ku socotay waxaa qaatay Fox News oo daqiiqad kasta warbixin ka sameynayaan. Haddii aad Fox News saaratid oo aad dhegaysatid, waxaad maqlaysaa Soomaalida ayaa dhacday hanti, Soomaalida ayaa gawaari iibsatay, Soomaalida ayaa aroos ku gashay, Soomaalida ayaa dalxiis ku aaday, Soomaalida ayaa maalgashi ku samaysay Afrika iyo Istanbul iyo Maraykanka, taraagyo ayay ku iibsadeen, lacagihii ayay dhaceen ayaad ka maqlaysaa. Waad kasoo tegaysaa si yar, weliba waxaad tegaysaa CNN. Markaad tagtid, waxaad maqlaysaa Jeffrey Epstein faylashiisii ayaa lasoo furay, Trump sawiradiisii ayaa lagu arkay, weli sawirada qayb ayaa la qarinayaa, waa la soo daayay faylashii. Marka labadii warbaahin Oo waaweyneed oo kale ahayd Fox News iyo CNN, labadooduba waxay kala tabinayaan laba mowduuc oo midba midka kale uu kasoo horjeedo. Trump iyo Soomaalida ayaa ah labada ciwaan ee maanta ugu waaweyn warbaahinta Maraykanka. Waxay soo qaadanayaan telefishinka CBN warbixin uu sameeyey, taasi oo kusoo qaatay nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, kaasi oo xogtiisa bannaanka la keenay. Waxaa bannaanka la keenay inuu aroos ku gala lacagtaasi, inuu gawaari ku iibsaday, inuu taraagay ku iibsaday, inuu maalgelino ka furtay East Africa, inuu sidoo kale ganacsi ka furtay Istanbul. Ninkaasi sheekadiisa ayaa laga sheekeeyey. Xitaa WhatsApp ayaa lasoo qarxiyey oo lagu qorayo: "Waxaan doonayaa inaan noqdo milyoneerka soo socdo sanadaha soo aadan, ama milyoneerka ugu da'da yar inaan noqdo ayaan doonayaa." Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay sawirro WhatsAppka la iskugu diray. Haddaba sheekadaasi waxay ka shidan tahay Fox News. Waxay xoogga saarayaan Soomaalida, balse waxay warbaahinta ka wareejinayaan ama kaamaradaha ka wareejinayaan ninka Trump ah, oo isagana fadeexa kale ay soo baxday, taasi oo ka hadlaysay fadeexadii Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein fadeexadiisana maxay tahay? Waa fadeexo ee qusaysa in ninka Jeffrey Epstein lagu magacaabo uu gabdho yaryar u gey jiray niman madaxa oo waaweyn. Nimankaasi oo u gey jiray gabdhaha yaryar oo weliba qaarkood aanay qaangaarin, waxaa ka mid ahaa Trump dadka lagu eedeynayo, inkastoo sawiradaasi aanay soo bixin. Haddana CNN waxay leeyihiin ilaa iyo 9500 oo sawir ayaa soo baxday. Trumpna sawiradaasi waa uu ku dhex jiraa. Trump ayaa warbaahinta su'aala ka weydiisa. Waxaa la dhahay: "Jeffrey Epstein sawiradiisa ayaa lagu arkay, soo dhowow saaxiib, arrintaasi see u aragtaa?" ayay warbaahinta weydiiyeen. Kadibna wuxuu dhahay: "Dad badan ayaan sawir la galaa. Qof inaad sawir la gashid ma ahan inay waxay samaysa aad la samaysid. Sanad kasto kumanaan sawir ayaan galaa. Ninkaasina sawirada aan la gala waxay iska ahayn kuwa caadiya." Waxaana jiro Trump oo sawir ku jiro, islamarkaana gabdho ay la sawiran yihiin, oo ah sawir kamid a sawirada lasoo qarxiyey islamarkaana banaanka la keenay. Haddaba Donald Trump sababtuu Soomaalida iyo buuqooda iyo guuxa iyo qaylada uu abuuraya dhan waxay ahayd in warbaahinta iyo indhaha uu ka wareejiyo faylka Jeffrey Epstein, islamarkaana uu wareejiyo Soomaalida. Warbixin hore ayaan ka sameynay, waxaana ku dhahay warbixintaasi saddex qodob ayaa Trump ku qasbayso inuu Soomaalida raacraacdeysto, islamarkaana weerar ku qaado. Qodobka koowaad wuxuu ahaa faylka Jeffrey Epstein. Qodobka labaad wuxuu ahaa faylka la xiriira caafimaadkiisa, inuusan fiyoobeyn, uusan astaahilin inuu madaxweyne Maraykanka sii ahaado. Iyo faylka saddexaad oo ah dhaqdhaqaaqa MAGA iyo dadkii taageersanaa siday uga kala tegayaan, islamarkaana ay u leeyihiin: "Wixii aan kugu dooranay waan kaa weynay." Saddexdaasi qodob ayaa u sababaya Trump inuu furo sheekada Soomaalida, guuxa iyo qaylada, balse sheekadaasi way ku guuleysa weysay inay xirto. Haddii isbuuc sheekadaasi ay sugeen warbaahinta, iyadoo sheekada ay taagan tahay ayaa markale lasoo bilaabay sheekada Jeffrey Epstein. Ninkii Trump ahaa marka baxar ayuu ku jiraa, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dhacdo fadeexadii Watergate oo madaxweynihii wadanka Maraykanka isku casilay, islamarkaana noqotay fadeexad siyaasadeed tii u weyneyd. Fadeexadaasi waxay dhacday sanadii 1972dii ayay dhacday, waxaana xilligaasi geystay madaxweyne Nixon nin lagu magacaabo oo Maraykanka madaxweyne kasoo noqday. Ninkaasi ayaa lagu eedeeyey markii doorashada ku guuleystay, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga si fudud oo aad u jilacsan ugu adkaaday, islamarkaana dhibco yar ay u dhexeeyeen. Xilligaasi waxaa la arkay madaxweynaha Nixon lagu magacaabo isagoo jaajuusayo ama xog inuu ka qaato rabo xafiisyada dimuqraadiyiinta. Waxaa la ogaaday inay codadkooda dhegeysteen, islamarkaana ay xitaa ay la socdeen oo faylashii leh xafiiska xisbigaasi qaybo kamid a xitaa ay xadeen. Taasi waxay keentay in warbaahinta Maraykanka ay xogtaasi banaanka keento. Madaxweyne Nixon waxaa lagu eedeeyey in xisbiga dimuqraadiyiinta xogtooda inuu xado oo isku dayay. Taasi waxay keentay fadeexad weyn oo xilka iskuga casilay, maadaama uu ku dhacay fadeexad siyaasadeed oo taariikhda Maraykanka aanan abid soo marin. Trump hadda waxaa laga cabsi qabaa haddii faylasha Jeffrey Epstein uu kasoo muuqdo inuu ku qasbanaado inuu xilka iska casilo, islamarkaana iskaga tago. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay sheeko la yidhaaho "Neef gowracangeeda kama waabto". Wuxuuna bilaabay inuu qayliyo, islamarkaana Soomaalida uu xoogga saaro, Soomaalida mawduucooda uu ka dhigto waxyaabo uu ku gambado. Waxaana miiska saarnaa in faylasha Jeffrey Epstein lasoo day doono, islamarkaana la karkarinayo. Faylashii qaybo kamid waa lasoo daayay, qaybo badanna way dhiman yihiin. Trumpna wuxuu ka cabsi qabaa in faylashaasi ay fadeexad weyn ku noqdaan. Soomaalidii uu ku gambanayay gaashaan waa u noqon weysay. Iyadoo qaylada Soomaalida taagan tahay ayaa faylasha lasoo daayay. Odagii Trump marka waxaa u balansan paracetamol iyo tramadol, wuxuu isku duri karaa isku duro, sababtoo ah.
Dhibaatadii iyo walbahaarkii waa u bilaabatay. Warbaahinta Fox Newsna waxay bilaabeen inay isdabaaliyaan, islamarkaana ay ka dhuntaan sheekadan, waxayna rabaan in Soomaalida ay xoogga saaraan oo ay ka dhuntaan mowduuca Trump iyo Jeffrey Epstein la xiriiro. Dhanka kalena CNN-ka waxay doonayaan inay toosh ku shidaan oo iyaga maba quseeyaba mowduuca Soomaalida, waxayna xoogga saarayaan Jeffrey Epstein faylashiisa. Trump wuxuu ku guuldaraystay inuu ballantii uu qaaday uu oofiyo, taasi oo ahayd "Make America Great" ama Maraykanka ayaan xoogga saaraynaa. Taasi waxay noqotay ballan uu ka baxay, islamarkaana uu ku guuldaraystay. Sidaas daraaddeed Ilhaan Cumar waxay aaminsan tahay in fashilkiisa uu ku qarinayo qayladani, islamarkaana uu doonayo inaan laga warhelin xogtiisa oo uu ku qarsoomo Soomaalida buuqooda iyo guuxooda. Balse Soomaalida duudkooda Trump wuxuu qari waayey isbuuc, wax ka badan wuu qari kari waayey. Markan Trump isaga ayaa miiska saaran oo la karkarinaya, fadeexad weyn ayaana kusoo rogontay. Haddaba warbaahintii Maraykanka waaweyneedna waxay kala qaadanayaan laba mowduuc: Trump iyo Soomaalida, fadeexada Soomaalida iyo fadeexada Trump. Haddaba marba haddii laba warbaahin isla saaran yihiin, Soomaalida iyo Trump waa isla go'go'een, waxayna isla gaareen meesha ugu dambeysa. Marka Soomaalida waxay ku adkaadeen afar busteejo oo waaweyn ayay ku adkaadeen. Busteejada koowaad waxay tahay markii Trump caydiisa ay soo baxday, waxay xakameeyeen naftooda oo Soomaalidu fawdo iyo fidno maysan sameynin. Waxay iska dhigeen bulsho xadaariyiina, maqaaxiyada maysan jajabin, mudaaharaad maysan sameynin. Qodobkaasi oo ay ku guuleysteen. Qodobka labaadna waxay tahay baraha bulshada ayay ka ciirsadeen nimanka ahaa MAGA, waxayna geliyeen luuq yar, iyagoo xitaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro AI ah, kuwaas ay ku sheeganayaan annaga ayaaba iska lahayn 3000 oo sano ka hor magaalada Minnesota. Qodobkaasina way ku guuleysteen. Qodobka kale ay ku guuleysteen waxay tahay waxay raadiyeen isbahaysi, waxayna isku soo aadisteen dadkii la noolaa oo Kirishtaanka, Yahuudda, Buudiyiinta, si ay taageero uga helaan. Qodobka ugu dambeeya ay ku guuleysteen waxay tahay in warbaahintii Maraykanka iyo dimuqraadiyiinta ay gadaasha ka galeen. Warbaahinta dimuqraadiyiinta iyo dimuqraadiyiinta xisbigoodaba ayaa difaac ugu weyn ah maanta oo hortaagan Trump, islamarkaana Soomaalida difaacayo. Haddaba Soomaalidu waa dad jinniya oo dhib badan, islamarkaana Trump iyo buuqiisa aan waxba u qaadanin. Ganacsiga hoos waa u dhacay, dhibaatooyin badan way jiraan, talooyin badan waa loo soo jeedinaya dadka dhibaatooyinkaasi haysta, islamarkaana aan sharciyada lahayn, oo xitaa waxaa lagula talinayaa guryahooda inay joogaan, islamarkaana xitaa ay u tagaan saaxiibadooda iyo dad aan abtiris iyo magaca dambo aanan kala dhexayn. Soomaalida marka waxaa la leeyahay waa dad khatar ah oo Carabtii iyo wadamadii dunida dhan ayaa barteen, waxaana farta lagu fiiqayaa inay yihiin dadkaani dad genius oo caqli badan, islamarkaana Trump iyo gebgebtiisa si fudud ku fahmeen oo dagaal xoogan la galeen. Saaxiibayaal, warbaahintii Maraykanka ayaa madax iskula jirto. Labadii xisbi oo waaweyn ee dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriyiintana madaxay iskula jiraan. Mowduuca ugu weyn waxay tahay Trump iyo Soomaalida. Haddaba mowduuca Soomaalidana wuxuu noqday mid ka mid a sheekooyinka ugu hadalhaynta badan. Warbaahinta dunida oo dhan ayaa iminkan hadalhayso. Magaca Soomaaliga waxaa la leeyahay waa magaca ugu badan oo internetka laga raadiyey isbuucii lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, sheekadan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkan waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment noo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.